Waxaa la gudbiyey shalay oo aan documentisa ee guddiga maaliyadda uu soo gudbiyey iyo maanta dooda ka daba timid inuu wacyigiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa shacabka Soomaaliyeed ku fahmi karaan u malaynayaa. Ilaa maddaa ay sax tahay, intay khalad tahay inuu fahmi karaan u malaynaya. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanadii halkan yimid inaanay ka hadlin warbixintu inay khalad tahay. Waxa la soo saaray ee guddiga maaliyadda uu soo saaray oo ah laba laba lagu daray inay afar tahay, inaysan ka hadlin inay khalad tahan horta ku faraxsanahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyadana dhegaysanaya, ama guddi maaliyadda aan noqono, ama baarlamaan aan noqono, wasaarad aan noqono, waxaan rabaa qofka dhahaaya nambarka laba marka lagu dara laba maaha, guddigani nambaru isku daraa, siyaasad kama shaqeeyo, shaqo kale kama shaqeeyo, xeerkii baarlamaankaana wax lagu ansixiyana wuu ilaaliyaa. Waxa aan ka hadalnay waa intaas, waxayna ku qoran tahay waraaqihii wasaaradda iyo dukumentigeedii. Marka waxaan rabnaa cidda dhahaysa nambarka ay soo gudbiyeen guddigu wuu khaldan yahay, ciddii intaas tidhaahda ha caddaysa bes dukumentigaan soo gudbinay ha qabsadeen nambarka 1 ama 2 ama 3 waxaasaa ka khaldan ay yidhaahdeen, laakiin dariiqii loo maray baa khaldanaa. Annaga gruubka annaga qaaraa maqnayn. Aniga markii sharcigan ay guddigu ka shaqaynayeen, xildhibaan baa halkan ka yidhi 2 bilood ayaa laga shaqaynayay oo qiray ragga diidan ka mid ah. Anigu markii sharcigan laga shaqaynayay waxaan joogay Istanbul, diyaaradda anoo saaran oo runwayga ay ku jirto Turkish Airlines ayaan saarnaa, ayaa la soo dhigay meesha ay guddigu wax ku sheergareeyaan baa la soo dhigay. Guddigu waxay leeyihiin group oo email ah oo Gmail ah oo qof walba ay ku gaarto hadduu hal tilaabo qaadayo guddigu, guddoonku hadduu wasaaradda wax ka codsanayo, hadduu guddoonka laftirkoodu qayb bay ka yihiin baarlamaanku. Waxaan ka hadlayaa guddigeenna hoose ee baarlamaanku, hadduu email meel u dirayo cid walba way gaartaa oo ay khusayso. Annaga xubnaheennana wayna soo wada gaartaa, WhatsApp groupkana way nagu gaartaa, qofka maqanna wuu soo comment gareeyaa, dee qofkii shaqada la wado diyaar u ah inuu qayb ka qaato. Walihaada aniga anoo diyaaradda saaran ayay ii soo dhacday in runwaygana ay ku jirto diyaaradda, ayay ii soo dhacay fariin dhahaysa sharcigii waa kan ee soo akhriya, doodiisana waan isaga imaanaynaa, wixii commentii hore u soo qaata. Waxaan ka wadaa warbixintii. Marka isla markii gruubka xildhibaanada ku jira markhaati iga ah, isla markii baan soo qoro, waxaan ku yidhi war diyaaraddan saaranahay ii boobsiiya intaan faleedka soo saarana aan soo akhriye. Waa la ii soo diray isla markiiba, diyaaraddan ku soo dhex akhriyey, commentigaygaan ka dhiibtay, way ku caddahay, meeshii bay ku caddahay, markhaatina guddigaa ka ah. Waa la isu yimid, fadhi baan isugu nimid Xamar. Markaan imid kadib guddiga shir buu yeeshay. Shirkuu guddigu yeeshay waxaan xaqiijinayaa oo maanta aan Ilaahay aanan uga dheeraanaynin 10-ka xildhibaane halkaa ku qoran 4 ka mida inay fadhiyeen. Dad aan fadhin anigu been kama sheegayo, laakiin 4 ka midaa fadhiyey. 10kooda mid ka mida oo Maxamed Cabdikaafi ahna hadda Turkiga uu jiraa, dalkaba ma joogo, ma joogo. Maxamed ilaa uma Ameerika jiro, Maxamed Cabdikaafi dalka ma joogo.
Maadaama uusan fadhin, magaciisa meesha ka daa.
Okay.
Adaaba sheegaya dalka inuusan joogin, maxaa magaciisa soo qaadaysa?
Qof ka mida 10kan xildhibaan ma joogo, 4 ka midana attendansigii maalintaa la saxiixay waxaa haya sidii hore loo sheegay shaqaalaha guddiga la shaqeeyaa naga saxiixayay. Haddii laga waayo maalintii la ansixinayay oo ay wax qorayeen, innagaa been sheegayna, laakiin dee dadku say isu bedelaan bayna asaabic araxmaan waaye, qofka qalbigiisa yuqallibuhu kayfa yashaa, asagaa gadgadiye Alla qofka quluubtooda. Marka annagu qofki isbedelay waxba kama qaban karno. Waxa muhiimkaa waxa weeyaan guddiga baarlamaanka ee inagu aan hadda ka tirsannahay. Halkan waxaa kaloo lagu sheegay hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhasho. Guddiga baarlamaanku hal xaaraana maaha. Marka waa intaana laga cudur daarto weeye. Guddiga baarlamaanku hal xaaraana maaha, nigir xaaraana iyo mid xalaala midnana nirgama dhalna. Annaga waxaan dhalnaa reports iyo shaqo iyo number lagu daray. Xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ka tirsan, mas-uuliyaddeennu xukuumad ma nihin, wasiirre ma nihin. Wasiirkay tahay especially inuu difaaca dalkiisa, wasiirkay tahay inuu ka fakaro kooramkan maalinta ajenda mucayan oo xukuumadda ay si u taabanaya 100% aroortii soo noqonaya, labada saac soo buuxsamaya, maalinta kaleetana uu goobta faadi yahay. Wasiirada laftirkooda laga rabaa shaqada qaranka iyo mas-uuliyadda inay daacad ka noqdaan, ayagaa laga rabaa inay dalka difaacaan, ayagaa laga rabaa waxa saxda ah xildhibaanadu ka hadlayaan, wixii saxa inay ka hadlaan ayagaa looga baahan yahay. Marka anigu waxaan rabaa kaliya inaan sheego dadka halkan ku qoran in ka mid inay fadhiyeen, ayna ku qoran yihiin maalinta xuduurkii ahaa, go'aanka soo baxana go'aan guddiga baarlamaanka inuu ahaa. Hadduusan go'aan guddi baarlamaan ahayn ee uu xataa go'aan si kale u soo baxay yahay, anigu waxaan rabaa in la dhaleeceeyo oo la yidhaahdo waxa meesha ku qoran ee warbixini waa khaldan yihiin.
Ha aadin qofka wax qoray, waxaad aadaa waxa la qoray. Waxa la qoray waa sax iyo waa khaladaan rabaa qofka diidaya. Marka aad yaan loo wareerin, aadna yaan aan jahwareer loogu ridin dadka Soomaaliyeed. Waaci waaye, way la socdaan, iyagaa noo sheegaya waxa xafiisyada dowladda xalay ka socday. Qof walbo marka way garanayaa dhaqdhaqaaqyada socday iyo sida wax u socdeen.
Waaya.
Marka yaan aad loogu wareerin, taasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.